Wixii baa waxaad doonaysaa inaad naga kala firdhiso oo hadda muxuu aha qolo walbaba ninkii mucaarad ku aad ku magacaabayso, taasna kaa yeeli mayno, mana magacaabi kartid. Amar cad baa la siiyey Asad iyo muxuu aha ninka la yidhaahdo Xasan iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Waxa ka jira male, waxaa la bumbune dadka waxaa la maqashiinayaa muxuu aha labadoodii baa ishaya magaciisiga iyo Daarood anaa matal. Waxa ka jira male, waxaas waxa weeye war suuqa la gashaday weeyaanoo meesha Daaroodna rabo in lagu qanciyo la yidhaahdo Xamsaa wax diiday. Waxna ma diidin, waxna ma diidi karo. Haddana waxaaba loo diray muxuu ahaa Karbaalo iyo meel iyaduba sida Soomaaliya kale horacayso, Ciraaq oo Maraykanku horey soo gubo iyo qoladii Al-Shabaab intay iskaga dambeeyeen ayagaba ay ka taallo meesha ay wax ka raadinayeen. Xataa nimankan qolo annaga naga liyato soo gubato oloshay bay xataa weli. Mida kale, ninka la yidhahdo Xamso muxuu ahaa waayadan sidii hore maaha, wax culus buu bartay, wuxuu la wareegay isaga laftigiisa dambiishii dhinaciisu ka qaatay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma jecla soo mahan in Xamse dembiil uu barto iyo wax cunis. Wuxuu rabay mar walba in isaga keliya uu soo qaraabto. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ma arkayse macnihii uu rabana inuu mushaar ahaan uu u siiyo bes Xamse, laakiin Xamse inuu qaraab barto ma ogola soo mahan Xasan.
Waayadan dambe hadda ayaan dhawan xataa waa isku dhaceen oo waxay iskugu dhaceen saas oo kale. Xoogaa qaraabo soo helay. Awal dibadaha ma waa jirin, Xamar buu fadhiyey, waraaqaha unbaa laga saxiixi jiray, wax kaloo shaqa uu qaban jiray ma lahayn. Laakiin ragga ka hooseeya, ragga ku hareersan iyo ragga Xasan la shaqaysa iyo Xasan laftigiisa waraaqaha iga soo siixee. Awal waraaquhu saxiixi, laakiin hadda waxbuu dhadhamiyo muxuu ahaa warkaas boorsadiisa isagana qaatay.
Marka meeshaasi soo isku qaban maayaan sidii nin inaag isqabo oo jikada isugu yimaadeen oo kale. Ila naagtaa jikada lagu yaqaanaa oo iska leh, ma arkaysa, iyadaa maamulaysa. Haddii ninka uu jikada naagta ku qabsado dhadhamada iyo dheriga, marka dambe way isdagaalayaan sida xilagubayaasha lagu yaqaano. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel walba rabay. Hadda Xamse haddii hadda uu dherigii gacanta la soo galay, soo dhibaato kuma ah Xasan?
Wallaahi dhibaato way ku tahay. Horta Xasan suu meel walba u xaganayey, maxay haytoy, suu meel walba u xaganayay oo meel walba isagu leefleef u aaday oo meel walba diyaarad ugu raacayey. Horta hadda meel la xagtaa ma jirto, bahashan magacii way ka dhimatay oo meel xagasha ku hesha male. Dacwado fara badan baa laga gudbiyo beesha caalamka ama hay-adaha deeqa bixiya ama dowladaha deeqda bixiya ha noqotee, dacwado fara badan baa ka yaallo inay dowladdan akbar ay tahay corruption baa meel walba ka taalo. Xagxagasho weyn horta ma jirayso meelahaas hadda sida Ciraaqa oo kale iyo meelaha Sacuudiga iyo meelaha hadda Xamse meelaha hadda ma garanaysaa buu hadda wuxuu doonayaa inuu meelaha soo xagxagto. Wuxuu helaa wax weyn ma noqonayo. Horta waa xagxagasho, inkastoo ayaana wadlaha xoogaha buu la ruqsay. Marka Xasan wuxuu isleeyahay kolley waa u malayn maayo Xamse intuu wax meelaha ka soo xagto inuu Xasan u keenayo oo oranayo waxaan dowladda, sababto Xasan ba loogama baran intuu dowlad wax ka soo qaado inuu ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo deeq baa laynoo siiyo, ummadda lagu fangariyo. Midda kale, dadkii deeqda bixinayay xataa mushaharooyinkii bay jarteen ay dadka ciidamada siinayay iyo shaqaalaha dowladda muxuu aha iyo mashaariicdii. Xasan markuu meelo badan oo meel allaale meeshii ka soo horjeeday, waxyaabaha caqabadda ku noqday, meel allaale meeshii ka soo horjeeday dowladnimada ayuu ku caburiyey oo hay-adihii deeqda bixinayay wixii u gudbi lahaa oo dhan buu Xamar u fariistay, sida wasaaradda qorshaynta oo kale inaan waxba aysan dhaafin, aysan meelaha kale u gudbin. Marka dagaal wuxuu galay uu dadka Soomaaliyeed la galay. Ma nin hadday isqabtaan ninka waxaa ka weyn inuu sabeecadda ummadda Soomaaliyeed hadduu waa caqli leeyahay weeyaan oo wax kala garanayo. Sababta kitaab buu ummaddan u maray, waxa uu helaya iyo waxa muxuu ahaa deeqda loo siinayana muxuu ahaa waa wax ummad Soomaaliyeed gaarayse. Laakiin shaksi ayaan inuu kula dagaalamo dowladnimadii iyo dhaartii u maray inuu kula dagaalamo maaha oo hub uga dhigto maahan, muxuu ahaa macaawimo dad la sii. Marka waxaad moodaa dowladnimadu waa inay tahay aan cuno iyo muxuu ahaa qofkaas qabana hub waxaan ka dhiganayaa inaan cunoqabateeyo.
Way ugu dambayntii, ma arkayse dagaalkan hadda maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la rabay in laysku garaaco, marna Axmed Madoobe la taageeray, ciidamo laga dejiyey, haddana markii dambe Axmed Madoobe uu booday, haddana Lafta Gareen jilbaha la qabsaday, haddana Lafta Gareen uu booday. Dagaalkan Damuljadiid iyo maamul goboleedyada midkeebaa ku adkaan doonay kula tahay?
Damuljadiid iyo maamul goboleedyada waxaa adkaan doona maamul goboleedyada adkaan doona. Sababtay u adkaanayaana waxay tahay nimankan maamul goboleedyada ay waxay ahayd markoodii horeba cayaarta lug baa kula jira, hadday fiicnaatana waa la wada gelayaa bay ahayd, hadday xumaatana waan kala baxaya. Dowladdan iyadu magaalada Xamara dhinacna uga bixi weyday, tallaabo kama qaadi karto Kismaayo ama muxuu ahaa meesha la yidhahdo Baydhabo, tallaabo kamay qaadi karto. Marka dowladdan say madaxtooyada u fadhido bay ku burburaysaa, doorashadana lagu gaarayaa. Muxuu ahaa way isceebaynayaan oo karaamada iska qaadayaan mooyaane. Muxuu ahaa Lafta Garan hadday isku taagaan iyo hadday Axmed Madoobe isku taagaan, labankaa nimana waa niman gaagaystariina. Way og yihiin hadday Xasan isu dhiibaan, Xasan wuxuu rabaa oo haddaba aad arkayso ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu lahaa doorashadii golaha fulintaanu ka sugaynaa inay doorasho one man one vote qabtaan. Marka cid qabana waxa qabana uu leeyahay waa ka sugaynaa golaha fulinta ay maba shaqeeyaanba, wasaarada ma laha, maxay ay tahay hoteelay degan yihiin. Nin madaxtooyadii muxuu ahaa wasaaraddii isaguu tegayay tegila oo hoteel degan. Maalin dhawaad waxaan daawanaya waxaa la yidhi kowda luuliyaa la maraya, baabuur baa la soo baxshay gaashaaban. Baabuurta waxaa la yidhi muxuu ahaa waxaa loo dabaaldegay intii laga soo saaray geyrashkii ay ku jireen baa waddo la safay, waa saaran yihiin oo emergency baa u siiyan. Sababtoo haddii la kaxeeyo oo suuqyada la maro lagu dabaaldego in la qarxiyaa laga baqaya, waa taagtaagan taag, waa iskaga shirta, waa la dabaaldegayaa baa lagu leeyahay, baabuurtii lama kaxaynayo. Marka nin sidaa u baqaya oo baabuurtii dhaqaajin waayey meeshuu joogay, cid kale inuu waxba ka qaadi karo umalayn maayo oo ka baqaya nimankii odayaasha, inkastoo iyaga iyo nimanka odayaasha ay isku milan yihiinoo muxuu ahaa la kala garan laayay meeshaan wax al-shabaaba iyo wax dowladda waa la kala garan laayay, waa la isku dhex milan.
Waaya, su'aal gaaban haddaan ku weydiiyo mar kalean jeclaystay ee ugu dambayntii, Soomaaliya doorasho qofii codaa soo hadal qaaday, ma waxay kula tahay doorashada qofkii codka ah in dalkan ay ka dhici doonto 2026-ka sida uu ku adkaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii labaduba ay ku adkaysteen? Guddoonka baarlamankan hadda sida aad sheegaysid uu leeyahay golaha fulintan ka sugaynaa in ay doorashada qofkii codka ee dalka ay soo baasgareeyaan.
Ma cirku intuu noo jiray jirtaa one man one vote, kuwa ka ammaan badan baa qaban la isaga iyaga, kuwa ka ammaan badan baa qaban la. Reer waqooyi meeqay maraysaa? 3 sanay maraysaa, waa ka ammaan badantay. Matalahaan baa usoo qaadanaya qolada Somaliland, 3 sanay maraysaa markii la doortay Muuse sida ay qaban lahaayeen dhaqaalahaan iyo saqaqabsi dhexdooda. Maalintay timaado muxuu ahay xaaladdu soo dhawaato, xataa tan muxuu ahaa teendhada ba haddaan beesha caalamku ka badbaadin, taas baa qiilqiil ku jirta. Bal iska daa one man one vote la qabtay in la isku yimaado, sababtoo nimanka haddaba aanasaysan iyo dastuurkii oo wax laga bedelay oo aan heshiis lagu hayno, dadka qaarkood ay odhanayaan heshiis laguma geli karo. Waxaa nasiiba oo hadday ka badbaadda nasiiba xataa in teendhada layskugu keeno, taas baa mugdi ku jira. Bal one man one vote la qabtaa joogto.
Waay, haddii one man one vote ama qofii cod suuragal aanay ahayn, aragtidaada maxaa dalka ka dhacaya marka 2026-ka?
Waddanka waxaa ka dhacaya de horta waddanku awalba waa kala qoqobnaa oo laakiin crisis bay u dhowdahay dowladdii inay dhexe ay burburto. Dowladdaanu markii horeba waddanka annagu magaxaan baanu ka dugsanayna haddaanu Soomaali nahay, dowlad baa jirta baa lalahayo, calankeenna wuxuu ka babanayay UN-ta oo horay waa muddo dheer ka maqnaa mooyaane. Bahashan markii horeba ummadda Soomaaliyeed wax benefit oo ay ku haysatay iyo wax dowladnimoa may jirin. Dowladdu waa tii shacabkeeda badbaadsan. Waxaa laga rabaa dowlad shacabkeeda nolol ahaan iyo cudurhaan iyo wax kastoo ay u baahan yihiin, dowlad dadka karaamadooda iyo sharaftooda soo celiso oo u shaqaysto oo u adeegtaa la doonayay. Ummadda Soomaaliyeedna ma haystaan dowlad maanta u adeegta, ma haystaan. Marka waxaa dhacaysa qolo walba in kalsoonidii dhunto, mar kale in kalsoonidii dhuntaa dhacaysa oo qolo walbaba ay xayndaabkeeda xidhato. Waxaa hadda ay maamulada ragga saluugsan yihiin dowladdan baysan ku kalsoonayn oo aysan isu dhiibi karin, maadaama iyadii attack ku tahay oo iyagii laftigoodii iyo shacabkiiba ay la dagaalamayso. Marka qolo walba waxaa dhiganaysaa Inay albaabkeeda xirato, taasaa dhacaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Sida uu sheegayna waa sarkaal u soo halgamay qaranka Soomaaliya, milatarigana aqoon u leh oo wax ka yaqaana. Marka siyaasi marka aad tahay, milatarigana aad aqoon u leedahay, macnihii waxyaabo fara badan ayaad faallayn kartaa ama aad baandhayn kartaa. Wakhtigiisa qaaliga ah waan oga mahadnaqaynaa sida fiican uu noola qaatay. Arrimaha bulshada ayaan u noqon doonnaa, su'aal ayaan idin daba dhigi doonnaa. Sida warbaahinta lagu soo qoray, waddanka Jarmalka ah haweeney 73 sano jir ah lagu magacaabo Yazeka iyo nin ka yimaaday waddanka Ciraaq, qaxootinimo ku soo galay, 30 sano jir ah da'diisu sida la sheegay, ayaa isguursaday. Waa 73 sano iyo 30 sano. Waxaan u malaynayaa 40 iyo dhowr sanaa la kala weynyahay. Ee kala weynaantana ceeb ma ahan oo ma arkayse waa la isguursan karaa, balse laakiin diintooda anuu ma ogi, labadaba diinta isku guursadeen. Laakiin warbaahinta waxay leedahay arrimahaasi kama hadlin. Sidaan aragnay, ninkan Ciraaqiga ah markuu sidaan u soo galayba islaantan 73 sano jirka markaasi ayuu ma arkayse macnihii la sheesheekaystay. Markii ugu dambaysana waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Haweenaydaasi waxay ahayd baa la yidhi maalqabeen, 350 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa hantida ay lahayd iyadoo da'daasa. Waa 350 milyan, lacag fara badan waa marka loo fiiriyo xaaladda maanta adduunka. Lacagtaasi ma arkayse iyadoo leh ayay isguursadeen. 6 sano markay isqabeenna waxaa la yidhi haweenaydii way geeriyootay, oo waxaa weeye inta noolba way dhintaan ee aakhiray aadday. Aakhire markay aadday, hadde ninkii waa uu joogaa. Haddii ma arkayse 73 sano isku guursadeen, sida la qiyaasi karo 6 sano ay wada noolaayeen, waxaanu dhihi karnaa 80 hal baa u dhiman, ninkana 44 baa ula soo ma sida la qiyaasi karo. Markaas kadib ninkii waxaa weeye aas weyn baa ma arkayse uu u sameeyey xaaskiisii. Aaskii hadde waa laga soo qayb galay sida caamka ah, qofka lacagta leh adduunka iyo dadka ma arkayse macnihii Ilaahay jeclaaday aaskooda aad iyo aad baa laysugu yimaadaa. Dadka Ilaahay dooray waay, dadka Ilaahay baa kuu soo cabiidinaya, ma og tahay, marka aad ma arkayse qof Ilaahay jecel yahay aad tahay iyo malaa'igtiisba. Marka haddee aaskii markuu dhacay, adiga maalmo kadib ninkii warqad ayaa uga timaaday communitiga ama councilka ama gemaindaha, qofba siduu af Ingiriisiga Jarmalka u yaqaano deegaanka uu ku nool yahay, ama khamiidiga Dutchka. Warqadda macnihii waxaa ugu qoran ma arkayse iyadoo lagu wargelinayo dardaarankii ay reebtay xaaskiisii ninkan. Dardaaranka wuxuu u qornaa baa la yidhi: nin wanaagsan baad ahayd, qalbi furan, noloshaydii wakhtiyadii ugu dambeeyena adaan kula qaatay, laakiin hantidaydii waxaan ugu deeqay dadka masaakiinta ah iyo fuqarada in ma arkayse macnihii lagu taageero, hoy, biyo iyo baad macnihii loogu sameeyo. Yacni adduunka, yacni shareecada Islaamka iyo midda wadciga labadaba waxaa caam ah nin iyo naag markay isguursadaan inay isdhexlaayaan. Annaga sharcigeenna dood maba ka taagnaba, ninka iyo naagta way isdhexlaayaan. Xaaskaaga haddii adigu aad geeriyootid, hantidaada iyada ayaa dhexlaysa, carruurtaadana way ku dhexlaayeen. Laakiin carruur kama hadlin baabkaasi. Nin iyo naag inay isdhexli karaan diinteena Islaamka waana loo sheegay. Nebi Maxamed ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, ku salliya rasuulka. Haddii ama ha dardaarmo ninka, fiiri shareecada Islaamka wanaaggeeda, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin, ninka hadduu geeriyoodo naagta way dhaxli kartaa, naagtana hadday geeriyooto ninka wuu dhaxli karaa. Ama ha dardaarmaano Ama yaysan dardaarmin. Okay, ninka hadduu geeriyoodo carruurtiisa way dhaxli karaan, ama ha dardaarmo ama yuusan dardaarmin, automatic waa shareecada Islaamka. Ninkana, yacni naagtana hadday geeriyooto carruurteedu way dhaxli karaan, ama ha dardaaranto ama yaysan dardaarmin, automatic waa. Fiiri, laakiin qaanuunka adduunka fiiri, ninka hadduu geeriyoodo intuusan dhiman wuxuu qori karaa naagtaydii ma siinayo hantida, qof kale aan siin karaa. Naagtana way dhihi kartaa, waxay qori kartaa ninkaygii ma siinaayo, nin kalean u qoray. Laakiin annaga haddaan muslim nahay, sida Ilaahay noogu karaameeyey diinta Islaamka, fiiri, taasaan ka cararaynaa, walciyaadu billaahi. Wanaaggeeda de waa xukun Ilaahay noo soo dejiyey waay, nolol adduun, midda aakhiro iyo intaa inaan adduunkan imaan waxaanu ahayn tii noo sheegtay waan diidannahay. Gaaladiina Islaamkay u soo cararayaan wanaaggeedu markay arkeen oo akhriyeen. Marka sidaa awgeed ninkaasi su-aasha meesha taalla waxaa weeye, naag 73 sano jir ah, macnii dhabtiis iyadoo ku fadhidaa la soo saaray, weliba 30 sano jir waa isagana, iyadana waa 73 sano jir. Ma jacayl buu u guursaday mise dan buu u guursaday? Su-aashaasi waxaan rabnaa in aad nooga jawaabtaan, dadweynaha Soomaaliyeedow. Macnihii waxaan ka hadlaynaa hadda arrimaha bulshada. Ninkaasi Ciraaqiga ah, wiilka dhallinyarada ah iyo islaantaasi Jarmalka ah, 73 sano jirka ah, ma jacayl bay isu guursadeen mise dan bay isu guursadeen? Da'da yaraan ka bilaabaynaa oo macnihii ninka ma jacayl buu u guursaday haweenaydaasi dhali karta dhowr jeer, mise xoolahaasi iyo dan ayuu u guursaday? Sidoo kale, ma arkayse, iyaduna ma jacayl bay u guursatay iyadoo 73 sano jir ah wiilkaas 30 jirka ah, mise waxay u guursatay, ma arkayse, macnihi inay ku danaysato, ay og tahay ninkan xoolaheeda inuu doonayo marka ay geeriyooto, maadaama, ma arkayse, da ay tahay, inkastoo geerida loo siman yahay? Su-aashaasi waxaan rabnaa, ma arkayse, dadka inay ka soo jawaabaan. Walow annaga Soomaali haddaan nahay aan arki karno nin 70 sano jir ah oo gabar 20 sano jir ama 15 sano jir oo loo guurinayo, walow aan arki karno hadda beryahan sidoo kale wiilal 20 sano jiro ah oo haween Soomaaliyeed oo 70 sano jiro ama 60 sano jir ah guursanayaan iyaguna, oo aanu aragnay qaarkood idaacadda intay soo istaagaan dhahaaya, ma arkayse, macnihii wiil dhallinyaro ah oo lacagtiisii wixiisa aan bagaateeyaan rabaa. Ma danbaa mise waa jacayl? Ilaan jacaylka waa uu jiraa, lama inkiri karo. Love is a tender feeling which carries a great devotion and liking between two people. Jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara muxubo iyo kalkacayl u dhexeeya laba qofood iyo wixii ka badan. Marka ma jacayl baa jira meeshaasi mise danaysi baa jira? Gabdhahan yaryarka ah, 80 jirada, 70 jirada loo guurinayo, ma jacayl baa mise dan? Habrahan rifanka iyo lisanka ku dhacay iyaguna dibadda ha ka yimaadaan ama gudaha, iyaguna ma jacayl baa? Sheekh Xasan Alwaajidi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Marka qaariga Qur-aanka Kariimka ah ee Soomaaliyeed ka soo jeeda stateka Maryland war waa uu dhameeyey. Afar xaas ayaan leeyahay buu yidhi. Gabar baa i jeclaatay, waxaan u sheegay booska inuu buuxo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaaday igu dhacduu yidhi. Marka ninka raggaa afar ka badan looma ogola waay shareecadan Islaamka, laakiin tala ayuu soo jeediyey. Taladaasi sababtuu u soo jeeday shiiqa waa in la weydiiyaa. Shiiqa wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa gabdhaha saaxiibbada ah in afar afar ay ayuuto isugu darsadaan, yacni u shuraakoobaan, xoolo ay isugu darsadaan, markaasi kadibna markay lacag isku darsadaan hal wiil inay wada guursadaan. Taladaasi ma saxan tahay iyaduna mise way khaldan tahay? Gabdhaha Soomaaliyeedow iyo wiilasha Soomaaliyeedow, siiba gabdhahay ku socotaa su-aashaasi. Shiiqa sababtuu sidaa u yidhi kolley waa la fahmi karaa, oo ragga iyo dumarka maantay dumarka ayaa badan buu ka wadaa, ragga ayaa yar. Marka wuxuu leeyahay afar gabdhood, weliba kuwa saaxiibaduu yidhi, Saaxiibba ma tihiin? Haa. Saaxiibtinimadiinu dhab ma tahay? Haa. Lacag isku dardarsada, aroos dhigta, hal wiil soo guursada, afartiinaasi hal mar aroos la gala, wiilkaasi waa wada guursateen oo idinka dhexeeyaa. Sidaasuu yidhi Sheekh Xasan Alwaajidi. Ma saxan yahay mise uu qaldan yahay? Su-aashaasi idinkaa ka jawaabaya, idinkaa ka faalloonaya. Halkaasi ayaana ku soo koobi doonnaa Lafta Gareen oo ku booday kooxda Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Wixii waroo intaas ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi.